Daljir baanahay ka damqada dhibko damiirka i wada aniga damiirka i wada.
Rediyow Daljir.
Daljir waa darajaalo war kastoo dunida ka jira isagoo degdegaa durba aad helaysaayo, waa daqiiqad daqiiqad wacaalkoo darayoo dadku ay la dhacaanna waa astaan ku dahaaran Rediyow Daljir.
Warar dhexdhexaad ah oo tafaftiran loona cuskada ilo wareedyo sugan, barnaamijyo diiradda saaraya horumarka dalka iyo dadka, fariimo iyo wacyigelino ay istuseen indho arkay iyo caqli oo dorasay oo kaashanaya isxilqaan aqooneed iyo bulshada oo u ildaran inay in badan wax ogaadaan ayaa ah sirta iyo astaanta idaacadda Daljir.
Kobcinta ganacsiga iyo horumarinta adeegyada bulshada oo loo dhigay hab nadiifa, warar saacadlaa oo saacad saacad loo cusboonaysiiyey, laguna daray hadba qodobkii dunida ku soo kordha, barnaamijyo iyo waraysiyo lafaguraya siyaasadda caalamka iyo tan Soomaaliya oo ay soo gudbinayaan xirfadlayaal gabaadsaday aqoon iyo tababar dheer, taxanayaal diini ah iyo ilaalinta sharcigu waa sirta iyo astaanta Rediyow Daljir.
Rediyow Daljir oo ah FM ta ugu baaxadda weyn Geeska Afrika ayaa noqotay sannadahan warbaahinta keliya ee loogu dhagaysiga badan yahay oo ku hadasha afka Soomaaliga.
Hawraarsan, hadal xor ah iyo hoggaan suuban ayay idaacadda Daljir ku hanatay hambalyada shacabkeeda. Daljir waxa ay ku leedahay: dhegayste, ogow inaad adigu annaga tahay, annaguna adiga nahay.
Mar walba waxaad naga egtaa dhegaysta agtaada, adna joog agtayada si aan isugu xirnaano.
Daljir.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno warbixin cusub oo ku saabsan shaqada dekedda. Horey waxaad ula socoteen meelaha ay wax marayaan, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno macluumaad cusub. Waxaan bilownay maanta dhigiddii shubka antiferka ama hirjabyaha ahaa, shubkaasoo qaybtiisa hore miisaan ahaan 9 tan ah, qaybta dhexena 12 tan, qaybaha dambena 15 noqonaya. Maanta waxaan ku bilownay qaybta hore ee 9-ka tan ah. Qaybtan shubdhigidda waxaa ku howlan shaqaale isugu jira injineero, surveyors, quusayaal ama professional divers iyo crane operators khibrad fiican u leh shaqadan. Crane-ka shubka dhigaya operatorkiisa, quusayaasha biyaha dhexdooda ku jira, surveyorska bannaanka jooga iyo tiimka control roomka jooga toos bay u wada hadlayaan, waxaana u rakiban system ay ku wada xiriirayaan. Qaabka loo dhigayo waxaa lagu hagayaa dhigidda shubka GPS mid ku rakiban crane-ka ama wiishka iyo total station dekada ku rakiban, si shubkasta meeshii loogu talagalay loo dhigo, intii la rabana ay isugu jirsadaan. Tusaale ahaan, shubka waxaa qaadaya wiish. Markii uu badda dhex dhigo, waxaa hagaya quusayaal badda ku jira kuna qalabaysan qalab casriga, qalabkaasoo u sahlaya inay si toosa u wada hadlaan tiimka qolka controlka jooga, qol control ka hagaya iyo operatorska wiishka maamulaya, isla markaasna iyagoo kaalmaysanaya tiimka surveyorska ah bay shubkasta meeshii loogu talagalay dhigayaan, intii la rabana ay isu jirsinayaan. Alxamdulilaah, Allah baa mahad leh. Shaqadan shubdhigidda waa noo bilaabatay, waxaana rajaynaynaa inay si guul ah noogu dhammaato idanka Ilaahay. Asalaamu calaykum.